Dalkan ma lahan ciidan militari, hub iyo gantaalo. Haddana wuxuu noqday waddanka ugu nabadgelyada badan caalamka oo dhan, taasoo aan gudihiisa ka dhicin wax dembi ah. Sida uu nabadda u yahay waxaa lagu sheegaa in xitaa waalidiinta ama hooyooyinka carruurtooda uga tagaan baabuurta lagu riixo carruurta ayagoo yaalla guriga bannaankiisa, isla markaana aan ka baqaynin in laga qaato ama dhibaato soo gaarto carruurta. Booliis kaliya ayaa ka howlgala dalka gudihiisa, ayagoo aan wadan wax hub ah, waxay adeegsadaan ulo oo keliya. Booliiska mar wax laga weydiiyey sababta aan hub u qaadan, waxay ku sheegeen inaysan u baahnayn qoryo ama bastoolad inay adeegsadaan. Waxaa ka sii yaab badan in maxaabiista loo dhiibo furayaasha qolashooda, bal sawiro maxbuus loo dhiibay furaha qolkiisa. Tan waxaa lagu tilmaamay inay tahay heerka is-aaminaadka bulsho iyo sida bulshada u wada shaqeyso, isla markaana ay uga wada shaqeyso nabadgelyada waddankooda. Waddankan waxaa lagu magacaabaa Iceland oo ah jasiirad dhacda badda lagu magacaabo Norwegian oo ku taalla waqooyiga badweynta Atlantika. Dalkan aadka u yar ayaa dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba ku xiran qaaradda Yurub. Dalkan dadkiisa waa kuwo aad u yar guud ahaan caalamka. Yaraanshahaasi ayaa sidoo kale lagu tiriyaa inay ka mid tahay sababaha dalkan ka dhigay mid ammaan ah, maadaama uu qof walba garanayo qofka kale. Waa dal dadkiisa hodan yihiin, iyadoo dakhliga shakhsiga ah lagu qiyaaso $78,000 sanadkiiba. Wax soo saarka dalka gudihiisa ayaa lagu tilmaamaa inuu ka badan yahay 27 bilyan oo dollar. Magaalada ugu weyn uguna dadka badan waddanka Iceland waa caasimadda Reykjavik. Dalkan wuxuu noqday dalalka ugu amniga badan guud ahaan adduunka, asigoo 15 sano oo xiriir ah noqday dalka ugu amniga badan.